Tababarkan oo kor loogu qaadayo xirfadda aqoonta ee heerka tebinta barnaamijyada la xiriira dhinaca idaacadda iyo telefishinka ayaa waxaa ka qaybgelaya warfidyeennada warbaahinta dowladda ee guud ahaan uga soo warrama gobollada dalka iyo gobolka Banaadir xilliga furimaha dagaalka oo ay dowladda kula jirto kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta furay tababarkan oo kor loogu qaadayo xirfadda saxaafadda oo ay ka faa'iideysanayaan ugu yaraan 30 saxafi oo ay ku jiraan warfidiyeenka ka soo warrama furimaha dagaalka ee ka dhanka ah khawaariijta. Siminaarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa waxaa ka qaybgelaya saxafiyiin ka kala socota dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa warbaahinta qaranka uga soo warrama halkaasi iyo gobolka Banaadir. Muddo 5 cisho ah oo tababarkan uu socon doono ayaa duruusta ku wajahan ee ay qaadan doonaan ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ah hababka curinta sheekada warka, sida loo sameeyo qeybaha kala duwan ee muuqaalada iyo guud ahaan barnaamijyada ka dhanka ah argagixisada, gaar ahaan khawaariijta Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo ka hadlay munaasabaddan ayaa sharaxaad ka bixiyey tababarka maalmaha uu soconayo, faa'iidada aqooneed oo ay warfidiyeenku ka heli doonaan, isagoo sheegay in muhiim ay u tahay la dagaalanka kooxda khawaariijta ee argagixisada ee Al-Shabaab.
Waxaan jecelahay tababarkan intuu socdo inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan, idinkoo awlo mihnadan ka shaqaynayey in wax idinka kordhaan. Waxaa kaloo si khaasa ugu saabsan yahay dadka ka shaqaynaya goobaha furimada dagaalka ee wararka ka soo tebinaya ama wareysanaya dadka ka soo goosta ama ka soo gala khawaarijta oo hadda wakhtigoodii gebagabo marayo, ama dadka iyagu isu soo dhiiba ha ahaadaan ama dadka dagaalada lagu soo qabtay ee dhaqan celinta loo sameynaya ha ahaadaan. Inta tababarkan socdo waxaa ku dhex jira field trip oo aa u aadaysaan wixii halkan ku barateen maalinta Arbacada ah inaa waraysiiyo iyo sawiro iyo wixii aa halkan ku barateen oo aad dib u tafatirtaan inaad maalinta Arbacada ka soo qaataan magaalada meelo kala duwan, kadibna aad maalinta Khamiista soo bandhigtaan idinkoo tiimam la idin kala qaybin doono, kuwaasoo qaar ku guuleysan doonaan inay wixii loo diray ee halkan lagu tababaray si saxa uga soo bixi doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, oo si rasmi ah u daahfuray tababarka saxafiyiinta ayaa ku booriyey in cilmiga xirfadda ay ka kororsadaan ay ku dabaqaan howlaha loo igmaday, gaar ahaan saxafiyiinta, si dalka looga sifeeyo arxanlaawayaasha Al-Shabaab.
Waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor in bulshada ay ku nooleed wadci kale oo wadcigaas u baahnaa qaabkii loo tabin lahaa in dadka isweydiiyaan. Maantana waxaa taagan wadci kale, wadciga koowaad oo ah arrimaha amniga iyo sida loo soo tabinayo iyo dagaalka dowladda ay ku xoreynaysa dalka. Marka waxaa loo baahday in wariyaashu ay helaan qaab ay kusoo tabiyaan wararka si hufan oo ay ku gaarsiiyaan bulshadii ay u shaqaynayeen. Idinkuna waxay idin noqonaysaa faa'iido, bulshadan waxay helaysaa wixii socday oo faahfaahsan oo casriyeysan. Saas darteed ayaan ugu talagalnay tababarkan inaan halkan idin isugu keenno oo aad kororsataan mihinadihii aad ku shaqaynayseen, inaad dib boorka uga jaftaan. Ujeedka laga leeyahay tababarka waa intaas. Qaabka loo diyaarinayo tababarka runtii uu agaasimaha qaabka u faahfaahiyey runtii waxay ahayd mid aad u soo jiidasho leh, sababtoo ah markaad intaad qolka wax kusoo barato, fasalkeed wax ku barato, aad inta dibadda u baxdo, maalinta ugu dambaysana wixii aad baranaysaa iyadoo barnaamij isku xiran aad soo bandhigto, dhiirigelina idin noqonaysaa. Waxay kale idin siinaysaa kalsooni ah in wixii cusba aad barateen aad si sahlan ugu dabaqi kartaan marka aad ku jirtaan qolalka productionka ama qolalka wax soo saarka. Taasaa ujeedka laga leeyahay. Tawaan sida saxda ee tababarka loo bixiyo oo ah in fasalka wax lagu qaato, banaanka inta loo baxo wax lasoo diyaariyo, kadibna wixii la tijaabiyo adigoon weli gelin qolkii amaba meeshii stuudiyihii rasmiga ahaa. Marka aadaan idinkugu bogaadinayaa inaad fursaddan hesheen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dagaal guluf xooggan oo ka dhan ah argagixisada khawaariijta Al-Shabaab ka wada gobollada dalka, iyadoo dagaaladaasi qaybo ka mid ah ee kooxda Shabaab oo dhibaateynaysay shacabka Soomaaliyeed laga saaray qaybo badan oo ka mid ah deegaanada koonfurta Soomaaliya, halkaa oo in Ku dhow 5 milyan oo qof maanta ay xor yihiin, islamarkaana ay dareemayaan nabadda iyo xasiloonida kadib Al-Shabaab markii laga saaray deegaanadii ay haysatay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.